Hay-adda wadaniga ee Yovenco ayaa munaasabad qalin bedelasho ama qalin jabina waxay u qabatay 15 arday, kuwaasi oo ahaa haween bartay xirfadda gacanta, gaar ahaana xirfadda dawaarka oo ay maalgelinaysay hay-adda GIZ. Waxaana munaasabad loo qabtay ardaydaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha Yovenco iyo GIZ iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga farsamada gacanta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala socotay hay-adaha Yovenco iyo GIZ, waxaanay ka warbixiyeen ardaydaasi iyo xirfadaha kala duwan ee ay barteen.
Waana dufcaddii labaad. 15 hablood horaa ka horreeyey oo iyagu gobolka Saaxil ahaa oo ka kala socday magaalooyinka Laasciidle, Abdaal, Madheera, Go'da Weyn iyo Tuulo Dhibiijo. Hablahanna waxay ka yimaadeen Qoryaale, Koosaar, Cali Xuseen, Qoyta, Cadaadley iyo degmada Laasgeel. Muddadaas waxaa la baray xirfadda dawaarka oo grade 1 ah ama level 1 ah ayaa la baray. Muddadaas waxay barteen sida dharka loo jarjaro, sida loo cabiro, sida loo tolo, sida mashiinka dawaarka loo xidhxidho, loo cilad saaro ayay barteen. Waxay barteen oo deegaanadii ay ka yimaadeen maanta ay kula noqonayaan iyagoo oo toli kara dharka inta aasaaska ah ama inta badan ay bulshadu ay isticmaasho.
Iskuulkan Yovenco TVET waxaa la aasaasay 2015-kii. Ilaa iminka waxaa ka qalin jabiyey 3400. Mashruucan u joogno ee GIZ-na waxa weeye dufcaddii koowaad. Waxaa ka qalin jabiyey 15 arday oo ka kala yimid gobolka Saaxil. Markii mashruucaasi guulaystay, waxa aanu isaga phase-kii labaad aan u target garaynay ama u tababarnay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. 15-ka arday ee gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ka kala yimid, waxbarashadoodii muddadii ay dhiganayeen aad bay u dadaaleen, aad baynu gacan haynay. Waxaan bogaadinayaa dhammaan ardayda maanta qalin jabinaysa.
I'm very happy to be here, and I would like to thank all the authorities, local authorities, to be with us. I like to thank our women groups, our women from the ladies, relatives of the ladies of those who will get their certificate today, for coming here and for joining this very important day of their beloved ones.
Geesta kalena, isuduwaha wasaaradda horumarinta waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo xoghayaha fulinta ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Hay-adda GIZ oo ay nagala joogto Corolla iyo hay-adda waddaniga Yovenco oo runtii aan halkan ugaga hambaliyeynayo, 3000 iyo dhowr boqol oo qof oo xirfad bartay bay soo saareen, oo wax aada u qiimo badan. Berberina way garanaysaa qiimaha ay ugu fadhido Yovenco iyo sida ay bulshadeeda mar kasta ugu soo saarto dad xirfad leh. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaan isbarbar taagi doono.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Dhammaantiinna waan idin hambalyeynayaa, hambalyaan idin leeyahay, gaar ahaan dhallinyarada hablaha ah ama haweenka xirfadda bartay kala duwan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waan ku faraxsannahay hay-adda GIZ iyo ururkeenna waddaniga ah ee Yovenco. Waan hambalyeynayaa runtii. Sidaad og tihiin, xirfadda skillsku waxay kaga jiraan nolosha meel muhiima. Qofka aan skill lahayni nolosha meelna kagama jiro.
Runtii barnaamijkan ama programkan ay iska kaashadeen hay-adda GIZ iyo Yovenco waa barnaamij aan odhan karo waa barnaamij muhiimah, wax ku ool ah, baahi loo qabo oo qiimo badan. Waa waxtar dhab ah oo ka turjumaya baahida dhabta ah. Waa waxtar keenaya qofku inuu isku filaado. Ugu dambeyn, waxaan iyagana u mahadnaqayaa ardayda usoo samirtay oo usoo dhabar adagtay ee maanta samirkii midhahoodii guranaysa.
Ugu dambeynna mas-uuliyiinta ayaa si rasmiya halkaasi ardayda ugu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba qalab kala duwan oo ay ugu tala galeen inay ardaydaasi ku shaqaystaan.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.